العالمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى، وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يا أيها الناس dadow, اتقوا ربكم, Rabbigiina ka cabsada. إن زلزلة الساعة, saacadda gilgilkeeda, شيء, shay weeyaan, عظيم, weyn. يوم, maalin bay gilgili, ترونها, saacadda aad arkaysaan dhicitaankeeda, تذهل, xaal ay hilmaami, كل مرضعة, mid wax nuujini kulligeed, عما أرضعت, waxay nuujinaysaa ay iloobi. وتضع, way dejini, way dhigi, way umulaysaa, كل ذات حمل, uur mid u saaxiib aheed kulligeed, حملها, uurkeedii. وترى الناس, dadkaad arki, سكارى, inay yihiin dad dawaqsan oo qalbigoodii uu tagay. وما هم بسكارى, dad wareersan oo waalan ma aha, ولكن عذاب الله, Ilaahay cadaabkiisa, شديد, mid daran weeye. Suuraddan magaceeda Suuratulxaj ayaa la dhahaa. وأذن في الناس بالحج ay ku magacaaban tahay, ereygaa ku dhex jiro. Suuraddan waa suuraddii 22aad tirsiga Qur'aanka. Aayadaheeda waa 78 aayadood. Suuraddan waa madani sida xooga badan. Bacdi culummada ka mid ahoo ku tagay waa maki way jirtaa, laakiin suuradda waa madani. Siday u hadlayso, sida suuradaha madaniga ay u hadlaan bay u hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa waxyaalo xilligii Maka la joogaba aan la waajibinin, sida jihaadka iyo xajka oo kale. Waxay ka hadlaysaa tashriicaadka, waxyaalaha shareecada ay jidaysay, salaada iyo xajka iyo arrimahaasay qaadaa dhigaysaa. Arrimahaasna suuradaha madaniga ah lagu yaqaanaa. Xilligaa marka Maka la joogana xajba lama waajibinin, jihaadna lama waajibinin. Jihaadka laftiisa qayb ka mid ay ka hadli doontaa. Saa darteeda waxaa xoog badan suuradda inay tahay madani, oo suuradihii madaniga ahaa ee Madiine kusoo degay inay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay dadkoo idil asagoo la hadlayo, aan la kala reebin dhammaantoodaba, gaal iyo muslim. Dadow, يا أيها الناس, magaca naas la dhaha ka dhexeeya. Dadow, dhammaantiinna waxaad ka digtoonaataan Ilaahay ciqaabtiisa. Sida looga digtoonaanayna waxaa weeyaan بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Ilaahay amarkiisa inaad fartoontaan ood qaadataan, wuxuu idinka reebo idilna aad ka dheeraataan. Taqwada Alle waa sidaa. Wuxuu Alle ku faray oo idil inaad yeesho, wuxuu Ilaahay kaa reebo oo dhanna inaad ka tagto. Allah hana karsiiye, taqwada lagu liibaano oo dhabta ah waa taas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxa Alle ka cabsada laydin leeyahay waxaa weeyaan, adduunkan sidan ma ahaanayo, uma dhismaayo, wuu kharribmi doonaa. Qiyaamo wax la dhahaa jira, maalin yowmul aakhira la dhaho, maalin ka dambayso ay jirin baa jirta. Maalin weyn oo idinku soo socota ayaa jira, maalin dunidan caalamka wax fara badan dhammaantiisa uu wada bedelmi doono ayaa jira. Maalinta ayada ee shiddada jirto darteeda dhulkaa dhaqdhaqaaqaya. زلزلة الساعة شيء عظيم. Gilgilka saacadda ay wax gilgilayso waa shay aad u weyn. Waxa ay gilgili waxaa weeyaan dadka jirkooda iyo qalbigoodii baa gilgilinaya. Marka aad naxdo, wadnaha ku boodboodaa, jirkaagaa dhaqdhaqaaqa, jirkii baa dhaqdhaqaaqayaa, ee ma aha macnaha dhulgariira dhaca lagama wado. Sida Ilaahayba meelo kale Qur-aankiisa oo ku lahaa, Madiina dagaalkii Axzaab iyo markii laga hadlayay, Waid zaaqat ilabsaaru wabalaqat ilquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi dunuuna wazulziluu zilzaalan aan ka wadaa. Wazulziluu zilzaalan, maalinta Madiine kama dhicin dhulgariir, kama dhicin. Ee waxa wazulziluu lalahaa waxaa waye dadkii jirkoodii, dadkii baa cabsi darteeda yaa jirkoodii dhaqdhaqaaqa, dadka jirkoodii baa gilgilanaya, xibnihii jirkii baa dhaqdhaqaaqaya. Cabsi markaad cabsooto, arrimaha aad dareento yaa dhici doona. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta gilgilka dhici doono waa arrin weyn, shiddada maalinta ay leedahay ayaana keeni. Maalinkaa isaga ihi cidta tilmaami karto, tilmaam wax hadda aad ku koobi karto ma aha. Shiddada maalintaa dhacayso waa laga warramay. Waa maalin waxaa la yidhi Allaha sii wadaaye, maalin qiyaamaha dhicitaankeeda aad arki doontaan. Hadda wax baa la idinkaga sheeg sheegay, cilmulyaqiin wax la dhaho weye kaa. Waxaad gaari doontaan caynulyaqiin, cilmulyaqiin, caynulyaqiin, xaqulyaqiin wax la dhahaa kala jira. Cilmulyaqiin waxaa weeye waxaad aqoon u leedahay, sida hadda qiyaamo inay dhici oo qabri nala gelin doono oo nafta nalaga qaadi doono, arrintaa waan ognahay, cilmulyaqiin aa la dhahaa. Cilmulyaqiin waxaa ku xiga wax la dhaho caynulyaqiin. Waabaad arki doontaaba arrimahaas oo idil hadda cilmiga aad u leedahay. Malagiyaaba maalinkuu imaan doono laguu soo wakiishay iyo habeen waxay noqotaba oo naftaada doonayaad arki doontaa, oo dadka kula jooga ay arkaynin yaa adi lagu tusi doonaa. Markaasoo kale maxay noqoni? Caynulyaqiin waa ishaad si toos horay waad u ogeyd oo in malag waad sugaysay inuu ku imaan doono, laakiin markaas iyada caynulyaqiin waay. Jannada iyo naarta oo kale hadda waa cilmulyaqiin aad u haysaa inay abuuran yihiin, inay jiraan, inuu Ilaahay jannada ugu talagalay awliyadiisa inuu ku karaameeyo, naarta inuu cusaadiisa ku cadaabayo iyo gaalada, saa waad og tahay. Laakiin maalinta qiyaamaha markii la arko caynulyaqiin aa lahaa, jannadiina wataa, naartina wataa. Ciddii gasho xaqulyaqiin waay. Ciddii gasho ama janno la geliyo ama naar la geliyo, xaqii oo dhab ayay hayaan. Idan marka hadda qiyaamaha cilmulyaqiin waa u haysiin, laakiin maalinta ayada ee waabaad arkaysaan yowma tarawnahaa. Allah wuxuu leeyahay waa maalin tarawna aad arkaysaan qiyaama saaca. Maalintaa dhibaatooyinka dhici waxaa ka mid eh tii wax nuujinaysa ee naaska canuga afka u gelisay way iloobaysaa ilmihii ay nuujinaysa. Waa wax ku degay oo kurba ee darteed. Waad garanaysaan waxa dhale aad bay u jecel yihiin, ama xayawaankaas maalaayacqilkee ha noqdo ama bini aadan ha noqdee, ilmihii yaryaraayo la jeclaa. Murdica ta'da markay wadato, tan markaa ilmaan waay oo nuujinaysa ee canuga nuujinayo afka uu ku hayo yaa la lahaa. Laakiin wasfiga guuda dumarka markii laga wado ta looma yeelo, murdic iyo murdica ay kala yihiin. Murdica hadday nuujini haysaaba. Murdicna waxaa wey waa mid u suubato agood ay wax ku nuujisana oo u samaysan noocaas oo dumar ah, waa mid wax nuujiso. Laakiin hadda saacaddan markay ma nuujinayso, hadda ta baa loo yeelee tii canuga afka uu naaska ugu haayay yaa inuu nuugayo baa warka ugu dambaysaba, kurbada meesha ka dhacday awgeed maba ogaanaysaba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mid walboo xaamile eh argagax dartiisa ilmaheedii la soo ridi maalintaas. Haddaba adduunka markii la joogo haweenka wax ka nixiyo markay dhacaan marmar bay dhicisaa sooma oo ilmaha ka soo dhacaa. Haddee maalintaa maxaad malaynaysaa xaaladeeda say noqoni? Haweeney haddii dayuurad dhiiggii ay kormarto ilmo soo tuuraysa, ama madfac xoog leh markay maqasho ilmo soo tuur jirtay, ama wax ay ka naxdo markii loo sheego ilmaha soo tuuri jirtay oo geeri iyo wax saas oo kale ah oo qiyaamo ka kor dhace, maxaad malaynaysaa? Isweydiin male. Allah wuxuu leeyahay watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Goor uu soo dhaafay ma garanaysaba, argagaxa dartiis waxay caloosha ku waday soo ridaysaa. Maalintaa dadka caqligooda maqnaani, dadka waxaad u malaynay inay waalan yihiin min shiddati alhawli waalfazac, shiddada jirto iyo argagaxa jiro dartii dadka waxaad malaynay dad waalan, iska daba wareegooda iyo noocay u dhaqmayeen. Dadka dad waalan oo khamre cabbi ma aha, laakiin cadaabka Ilaahay baa caqliga ka tegsiiyey oo haleelay. Cadaabka Ilaahay maalinkaa jiro yaa dadka caqliga ka tegsiiyey. Darooga ma ay cabbin dadka, ayagoo darooga cabbin bay noocaa noqdeen. Walaakina cadaab Allahi shadiid, Ilaahay cadaabkiisa ayaa maalinkaa daran, saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka suuradda awalkeeda Ilaahay wuxuu bannaanka noo soo dhigay Saacadda qiyaama waa naloo taswiiriyey, waxaana nala dhahay ka cabsada. Cabsida laga cabsanayna waa inaad u camal fashaa. Saacadda qiyaama waa inaad u camal fashaa. Saxaabigii nabiga weydiiyey oo dhahee, "Goormay dhici? Mata saaca?" Nabigu wuxuu dhahay, "Maxaad ku diyaarsatay?" Sidaa aad arrinta u weydiini ma ahee, macnaha goormay dhici oo waqtigaasay dhici waxtar ma ahee, sidaa ma ahee, maxaad u diyaarsatuu dheh. Wuxuu yidhi nin kheyr jecel oo Ilaahay kheyr uu la doonuu ahaa, wuxuu yidhi, "Waxba ma diyaarsanine wax weyne, laakiin Ilaah iyo rasuulkaan jeclahay." Nabigana wuxuu dhahee, marka hadday sidaa tahay, qofka wuxuu jeclaaduu maciise yahay, almar'u maca man axabba. Sidaa darteeda marka waxaa loo baahan yahay camal saalix ah, iimaan saxiix ah, daaco iyo taqwo, tawaaduc iyo diin aad ku dhaqantay inaad ugu diyaar garowdo saacadda qiyaama, xaaraantii ood ka dheeraatay, awaamirta Ilaahay ood fartoontay, nawaahidiisii ood ka hartay. Maalintaasood xasuusnaato geerida, inaad xasuusnaato mar walbaba ay kugu taagnaato qalbigaaga hortiisa ay iyo indhahaada hortooda geerida ay taallo, qabriga la isa seexini doono adigu keligaa ah oon dhar wadanin, maradaa cad keli xoolahaadi lagaaga duuduubay, catar yar bes lagaa mariyey, xoolahaadii oo dhan aad ka dhaqaaqday iyo waxaad tabcaysay, xaasaskaagii aad ka tagtay, carruurtaadii aad ka tagtay, ehelkaagii aad ka tagtay, inaad xasuusnaato mar walbaba. Halkaa markii lagu geeyana inaan faraha sidaa lagaaga qaadaynin, ruuxdii lagaa bixiyey in lagugu soo celin doono, markii lagugu soo celiyana imtixaan aad mari doonto, laba malag lagu soo diri doono, su'aalo saddex ay ku weydiini doonaan. Haddaad ku guulaysatana aad liibaanto, jannada iradeeda lagu furi. Haddaad ku guulaysan waysana naarta dariishad lagaaga furayo, cadaab uu kugu bilaabanay. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiinna ka cabsada. Waa loo adeefiye idaafada, waxaa weeye cabsi gelin waaye. Rabbigiinna idin lahaa, idin abuurto, idin maamulaya, la idin horgeyni doono oo la idin celin doono, ka cabsada. Hadda markaad nooshihiin waa iskibrinaysaan, qaar baaba Rabbi dafirsanba. Ina zalzalata saacati, saacadda gariirkeeda iyo ligligeeda, shay-un, shay weeyaan, cadiimun, weyn. Yowma, maalin bay gilgili waad dhihi kartaa. Yowma, maalin ka cabsada waad dhihi kartaa. Tacalluqa meelo badanaad darafka ku tacallujin kartaa. Tarawna, aad arkaysaan, haa, qiyaamahaba dhicistiisa iyo qaabkay saacaddu u dhici aad arkaysaa. Tadaalu, xaal ay hilmaami, kullu murdicatin, mid nuujini ilmo dhammaanteed, cama ardacat, ilmihii ay nuujinaysa iloobi. Wa tadacu, way dejini, way dhali, kullu daati xamlin, uur mid u saaxiibi kulligeed, xamlahaa, uurkeedii. Wa tara nnaasa, dadkaad arkaysaa, sukaaraa, ayagoo waalan. Wamaa hum, mana ay ahaanin, bisukaaraa, kuwo waalan ma aha dadka, walaakina cadaab Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shadiidun, mid daran weeyaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man axad yujaadilu, dooday, fillaahi, Alle qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa ka doodaya, bikayri cilmin, garasho la'aan. Wayatabicu, wuxuu raacayaa, kulla shaydaanin, shaydaan dhammaantii, shaydaanka oo mariidin, madax adag. Kutiba, Alle wuxuu xukumay, calayhi, shaydaan, annahu, sha'niga inuu yahay, man axadka tawallaahu, ka weli yeesho raaco, fa annahu shaydaan yudiluhu, inuu ambinayo oo u baadiyaynayo. Wayahdiihi, wuxuu ku toosinayaa, ilaa cadaabi saciiri, naar hurayso, naar ololayso cadaabkeeda ayuu ku toosinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka gaalada ee madaxdooda qaar ka mid eh way doodayaan, waxay shakisan yihiin fii qudrati illaahi cala albacthi, agood Ilaahay inuu leeyaho dadka inuu soo saaro oo qiyaamaha iyo arrimaha dad baa ka doodaya. Marka ay doodayaanna cilmi uma laha, jahlan minhum bixaqiiqati hadihi alqudra, agood Ilaahay inuu leeyahay dadka dhinta inuu soo nooleeyo oo xisaab loo soo joojiyo, arrinkaasayna garanaynin xaqiiqadiisa. Waxaa kaloo u yeelayaan baadinimada dad madax ugu ah ayay raacayaan. Dadka baadiyaysana laba qeybay kala yihiin: dad hogaamiyeyaal oo la raacay iyo dad wax raacay. Kuwan doodii hadda waa kuwii wax raacay waay, kuwii wax raacay weeyaan kuwan. Wax yay raacayaan marka? Cidday raacayiin baa la sheego. Allah wuxuu leeyahay, shaydaan madax adag oo Ilaahay diide iyo rusul dafire, kaasay raacayeen.
Shaydaanna wuu sheegay ciddii raacdo inuu baadiyeynayo. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Naarta saciiro laho inay galaan buu ugu yeerayaa. Hogaamiyaha maalinta meeshuu ku hogaaminaya dadka raaco waa meesha. Wuxuu ku dhaartay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo inta raacdaba naarta jahanamo la dhaho inuu ka buuxinayo. Allah wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu xukumay, Ilaahay wuxuu qadaray oo uu qorsheeyey shaydaan cidduu baadiyeeyoo raacdo xaqa inuu ka leexinayo, cadaabta jahannama inuu u kaxaynayo, cadaabtaasoo ah cadaab la hurinayo, cadaabtaasna jazihiisa inay noqonay Ibliis iyo intii Ibliis raacdaba oo hoggaan u noqday. Dadka dhunsanoo idilna asagaa madax u ah, asagaa dhumiyey dadka Ilaahay keyrkiisa caabudi, asagaa wada, asagaa u gacan haadinhayaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid man, dad baa ka mid, yujaadilu, doodaayo oo murmaayo, fillaahi, Ilaahay jiritaankiisa. Dad baabale Ilaahay maba jiro, Ilaahay waxdaaniyadiisa. Kuwa waxay leeyihiin Ilaahay wuu jiraa, laakiin ilaahyo kale in lagu garab caabudo waay. Fillaahi, Ilaahay bay ka murmayaan, qudradii Ilaahay bay ka murmayaanoo waxay leeyihiin Ilaahay wax dhinta ma soo noolayn karo. Bikayri cilmin marka ay doodayaanna wax cilmi ah oo arrintaa u leeyihiin ma laha. Maxay hayaan marka? Wayatabicu mankaa wuxuu raacay kulla shaydaanin, shaydaan kulligii, mariidin, madax adag. Shaydaan waxaa weeyaan kheer ka dharla, amrad. Fiqiga markaad ku aragtay ninka garlaawaha soo lama dhihi jirin mariid kaa amrad, waxaa loo lahaa tin la'aan buu ahaa, garkii waa eberka ah sooma. Kanna kheeroo idil buu eberka yahay. Mariid waa shaydaan kheer aan lagu ogeyn. Kutiba, Alle wuxuu waajibiyey, calayhi, shaydaan korkii oo uu xukumay, annahu, sha'niga inuu yahay, man tawallaa, ama annahu shaydaan waa dhihi kartaa, man tawallaahu, ruuxa ka weli dhigtoo raaco, fa annahu, isagaa shaydaankaa, yudiluhu, manka raacay wuu baadiya, wayahdiihi, wuxuu u kaxayni, uu ku toosini, ilaa cadaabi saciiri, saciiro cadaabteedu u kaxayni. Yaa ayuha nnaasu, dado, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki kuwa kaga sugan, min albacthi, isa soo bixinta, fanduruu, fiiriya, fa innaa inaga, khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min turaabin, aabbihiin Aadam baan carro ka abuurnay ood ka farcanteen, uma min nudfatin, candhuuf yaroo mani ah yaan idinka abuurnay, uma min calaqatin, xinjir yaroo dhiig ahaan u bedelnay candhuuftii 40 beri kadib, uma min mudqatin, calaqadii haddana 40 beri kadib waxaan u bedelnay cad yaroo hilib eh, mudqada oo mukhallaqatin, la suuraynayo, wa gayri mukhallaqatin, mid aan la suuraynaynin. Facalnaa daalika, arrinkaas waan samaynay, linubayina lakum, si aan idinkugu caddayno, asalkiinnii abuurkiinnii hore siduu ahaa. Wa nuqiru, waan sugaynaa, fil arxaami, raximada, maa nashaau, waxaan doonno, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaaro, musaman, la magacaabo. Uma nukhrijukum, waan idin soo saaraynaa, tiflan, idinkoo yar, xaal aad tihiin kuwa yar. Uma litabluquu, inaad gaartaan, ashuddakum, adeegiinna. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man yutawafaa, mid la oofsani oo la dili. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man yuraddu, mid la celini, ilaa ardalil cumuri, cumriga kiisa liito, likay laa yaclama, inuu ogaanin, min bacdi cilmin, garasho gadaasheeda, shay-an, waxna. Wa taraa, waad arki, alarda, arlada, haamidatan, ayadoo abaarsato, eber ah, waxba ka soo bixin. Fa idaa anzalnaa, markaan dejinno, calayhaa, arlada korkeeda, almaa'a, biyo madar, ihtazat, way dhaqdhaqaaqi, warabat, way soo barari, kor bay u soo kici, wa ambatat, way dhalini, min kulli zawjin, nooc walba oo bahiijin, aftiimayo, qurux badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadow, haddaad shakiba uu idinkaga jiro Ilaahay wax dhintay inuu nooleeyo, oo haddii la idin dhahee eber baad aheedeen markii hore, kadib haddana Ilaahay baa idin nooleeyey, Ilaahay baa haddana idin dili doona, Ilaahay baa haddana idin soo noolayn doonaa, haddaad diideen, gaalada diidday weeyeen ee dhaheen waxaa waxba kama jiro ee isa soo bixin ma jirto, sidaa haddaad leedihiin, laba tusaale oo arrintaa daliil idinkugu ah yaan idiin sheegaya, dhegaysta. Mid waxaa weeye, abuurkiina hore dib oogu laabtay, fiiriya tadawurkii iyo isbabeddelkii aad marteen. Waxaa idinkaga soo bixi awoodda Ilaahay Iyo Ilaahay inuu kari karo cid dhimata inuu soo nooleeyo waa qodob. Midna waxaad arkaysaa dhulka oo eber ah, arladii oo wax ku yaalo nabaad ah iyo geed caleen saaranta midna ay jirin oo abaar ah. Kadibna waxaad arkaysaa iyadoo intii roob lagu riday isbedeshay oo nooc walboo quruxsan uu ka soo baxay. Awoodda Allahaa leh ee markii horena idinkoo eber oo cadam ah idin abuuray oo isbebeddelkaa idin mariyey, mar labaad dhulkii oo eber ah roob intuu ku riday isbeddelkaa quruxda badan haddana u beddelay. Allaha awood wuxuu leeyahay idinkoo dhimateen inuu idin soo nooleeyo. Allah fiiri siduu noogu bayaamay. Wuxuu yidhi haddaad shaki ka qabtaan Allah awooddiisa ah wax dhintay inuu soo nooleeyo, idinka aabbihiinna Aadam carraan ka abuuray, aabbihiinna aad ka soo farcanteen, idinka dhulka yaacay xaggee laga keeno? Carraa laga abuuray. Kibir baa idin diliye, asalkiinni baad tilmaamteen markaad leedihiin Ilaahay wax dhintay ma soo noolaynay. Carro soo wax dhinta ma ay ahayn, carro soo Aadam oo nool lagama abuurin. Ilaahay subxaanahu watacaala fiiri siduu wax ugu sheegay dadka. Carraa aabbihii laga abuuray. Kadib haddana durriyadiisii, durriyadii Aadam ka farcantay, waxaa laga abuuray nudfa, mani ninka uu ku tuurayo raximka haweenayda. Waa raximka haweenayda manidaa yar, alxayawaan almanawi la dhaho, ee in yar oo ka baxayso manida kale way xoojin un in yaroo loogu talagalay ee in yaroo haweenayda ka imaatay, buwayda iyo waxay dhahaan oo la isku daray yaa laga abuuraa. Min nudfatin amshaajin nabtaliihi, Ilaahay waa kiila. Minidaa yaroo la isku daro, qaybna haweenayda ka imaada, qaybna ragga, yaa laga abuuray. Candhuuftaa yar baa laydinka abuuray. Kibir badnidiina ma isgaranaysaanba? Ma Allihii waxaa idinka abuuraad leedihiin wax ma noolayn karo? Allah awooddiisa haddana candhuuftii 40 beri markay riximka ku jirto sideedii iska taho wuu bedelayaa, calaquu ka dhigayaa. Addamu alaxmaru alghaliid, Allah waa dhiig gaduudan oo weliba adag, xinjir waa xinjirta, dhiigga xinjirta ee taqaanaan, saasuu noqonayaa. 40 beri xinjir markaad aheedeen kadib haddana Alle wuxuu u wareejiyey mudqa, qidcatu laxmin saqiira, hilib yar oo hal qof qofka hal mar uu afka gashani karo. Mudqa wax la calalaa mudqa la dhahaa, wax la calali karo waay oo qofka hadda haddii hilib caadi ay ahaan laheedoo karsan oo hilibkii bini aadamka uu cun jiray laga dhigi lahaa, hal mar wuxuu afka gelin lahaayoo kale yaa haddana 40 beri aheedeen. Saddex afartanaad, 40 waxay ahayd candhuuftaa minide, 40na xinjirtaa dhiigga eh, 40na mudqadaa hilibka eh. Saasaad marteen. Ugu dambays marka mudqadii yaa laba u kala bixi. Mid waa la suuraynayaa, suurad taam ahaa loo yeeli oo suurad bini aadan ilaa janiinka canugaa yarka ah soo bixitaankii laga gaaro, iyo mid aan taam noqonaynin, labadaasay u kala bixi. Mid waxaa weeye mukhallaqa, waa midda intii la suureeyo afar markii saddexdaa afartanaad laga gudbo, Ilaahay wuxuu u dirayaa malag, malagaasaa suuraynaya. Waa kii xadiidka uu tilmaamayay, waxaa la qori ajashiisa, xilliguu dhimani lahaa, waxaa la qorayaa irsaaqdiisa, waxaa la qorayaa shaqi iyo saciid wuxuu yahay, arrimahaasaa la qori. Kadib intuu Ilaahay ugu talagalay caloosha 9 bilood iyo waxay ahaataba yuu caloosha ku jiri. Kadibna waa la soo saaray. Uma sabiila yasara, meel aan la mari karin yuu Ilaahay u saqiraya oo haddana uu ka soo baxaya. Waa mukhallaqa taas. Hayri mukhallaqa waxaa weeyaan waa midka dhiciskee wuu iska soo dhacayaaba, asagoon dhammaystirninba abuurkiisii yuu iska soo daadanayaa. Waa dhiciskaa iyo dilankaa iyo waxaas weeyaan hayri mukhallaq, maba la suurayninba. Candhuufuu ahaa 40 beri, xinjir dhiiguu ahaa, mudquu ahaa, asagoon la suuraynin haddana wuu soo dhacay. Agoodda Ilaahay fiiri, isbebedelka aad marteen fiiri. Allah wuxuu leeyahay waxaan saa idinkugu sheegaynaa arrinkaa waxaa weeyaan inaan idin caddayno agooddeenna dhammaystirankeeda iyo sida abuurkiinna tadawurkiisa adwaarta uu maray aan ugu tasarufay iyo isbabeddelkii aad marteen idinka hadda laidin kari lahay. Allah wuxuu leeyahay raximka waxaan ku baaqi yeelnaa waxaan doonno, waxaan doonno. Waa ilmaha yaraa ee makhluuqa ahaa ee la abuuray ilaa waqti wilaadatihi, intuu ka dhalanaya calooshu ku jira. Qof bini aadana calooshiisu ku jira, meesha uu ku jiraa lagu xanaanaynaa, dabeel ooguma tegayso meesha, kuleel ma gaarayo, qabow ma gaarayo, halkaasuu ku jiraa ilmihi. Ilaahay baa irsaaqa intii la nooleeyo yo haddana halkaa lagu noolaynayo, lagu irsaaqa.
Xidid iyo wax buu wax ka dhuuqa, halkaasuu Ilaahay ku xanaanaynaya oo uu ku caafimaadsan yahay Allah subxaana wa tacaala awooddiisa. Adwaartii markay dhammaato ka gadaal, ilmihii yaraa ee caloosha ku jira wuu dhalanayaa. Dhiflan, dhifli waxaa la dhahaa asagoo yar, canuga marka ugu hore uu dhasho xaaladda uu ku sugan yahaa dhifli la dhahaa, dufuula. Canugiyoo yar baa dhalanayaa, canugaa wuu yar yahay, tartiib tartiib buu usoo kacayaa, tartiib tartiib, marba marka ka dambeyso wuu soo kabcayaa, wuu soo weynaanayaa, wuu soo weynaanayaa, yar yar, ilaa marka dambe aad gaartiin waktigii adeeg. Dhallinyaranimaad gaaraysaa, awood baad yeelanaysaa. Marka dambe caqligiina idiin dhammaystirmaya, caqli buuxo iyo fikrad baad yeelan, nin wax kala garanayaad noqonaysaa marka dambe, awoodnana leh. Carruurta yaryar qaar ka mid ah wuxuu leeyahay intaa ka hor baabay dhimanayaanba, ayagoon ad adeegi gaarinba yay dhimanayaan. Dadka qaar dhallinyarada waxay u maleeyaan odayaashu inay dhimanayaan, oo waxay dhahayaan sanadkan odayaal badanaa dhimanayaan. Odayaal keli shardi meehee, qof walbaba ajashiis markay gasho wuu dhimanayaa, ama dhalinyaro ahaw ama weynaaw, waa isku mid. Marka Allah wuxuu leeyahay qaarkooda ayagoon xilligii quwadii gaarin, xilligii caqliga dhammaystirkiisiba aan gaarin ayay dhimanayaanba. Qaarkoodana way weynaanayaan ilaa ay gaaraan sinulharab, siniga la dhaho, oo caqligoodii uu daciifo. Waxay gaarayaan xilli ay waxba kala garanaynin, xilli ay wax ay garanayaan uu jir, wuxuu hor u garan jiru qofka hilmaamaya. Bini aadamka marka wuxuu u dhexeeyaa laba quwa iyo laba dacfi buu marayaa. Labada dacfi, marka hore oo uu dhalanay dacfi buu ku jiray, wax ma samaysan karin, wax ma arkaynin, wax ma maqlaynin, wax ma qabsan karin, wax ma cun karin, wax ma cabbi karo, nijaaso iskama hagaajin karo, waka saasuu yahay, wax uu kala garanaya ma laha. Kadibna muxuu noqday? Qof xoog lahoo caqli lahuu noqday. Muxuu maraya? Dacfi iyo awood. Kadib haddana muxuu ku laaban doonaa? Daciifnimo oo sidii waagii oo kale, sidii ilmihii oo kale. Ninkii xoogga lahaa ee caqliga badnaa haddana odaga aamusiye asagoo laleeyahay, oo sidii ilmihii waagii loo sasabi jiray loo sasabay yaa arkaysaa. Ardalulcumar meesha la ardalulcumarkaas waa meeshuu nabiga Ilaahay ka magangeli jiray. Waa qof adduunyana aan jirin, aakharana aan jirin. Maantoo dhan khayr hadduu ku hadlayna looma qoray, rafculqalam waay, waxba thawaabka ma helay. Maantoo dhan dembi iyo gaalnimo iyo waxa hadduu ku hadlayna looma qoray, wax loo qoray male. Xasanaadkii iyo sayi-aad midna wax la qoray, bas nafta unbaa ku jirtaa. Ilmihiisii ma garanayo, haweenkiisii ma garanayo, xoolihiisii ma garanayo. Waa sidii markuu yaraa uu ahaa, waa sidii markuu yaraa. Marka bini aadamka awooddiisa waxay u dhexaysa laba dacfi bay u dhexaysa: daciifnimadii ilmanimada iyo daciifnimada ka dambayso kusugu. Daciifnimadii markii lagaa soo saaray oo xilligii hore oo hooyada marada ay nijaasad kaga tirtirayso oo ay kaa dhaqayso oo lagu seexinayo oo lagu qaadayo oo lagu gedgedinayo, daciifnima ee taa waad ka soo gudubtay, awoodaa lagu yeelay, xoog baa lagu yeelay, muddaad madaxa taagaysa. Kadib maxaa imaad haddana? Haddaad sii weynaato waxaad noqonaysaa haddana harab lowlow waxaa la dhahaa tegi waxba sidaad ilmaha maalintii ilmaha markaad ee carradaa lagaa celcelin jiray, haddana carradaa lagaa celcelina. Sidii ilmaha loo sasabi jiraa laguu sasaba. Marka ilmaha eed wax baa lagu shanqarin jiro oo lagu sasabi jiro, sidii oo kale hata haddana waxaad kala garanaya midna malaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa sidaa aanu yeelayna likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a, inuusan waxba garanayn, horay wuxuu garan jiru hilmaamaya. Allah wuxuu leeyahay dhulka waxaad arkaysaa mararka qaar abaar darteed isagoo qallalay, mayd ah, laa nabaata fiiha, wax ku yaalla jirin, geedaha ay qalalan yihiin. Roob markaan ku dejinno way dhaqdhaqaaqi, nabaad bay rabtaa inay soo saarto. Dhaqdhaqaaqa waxaa waay dhulka ma gilgilanaaye, nabaadkii ka baxaya dabeesha markay marto saa u dhaqdhaqaaqa. Ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaa, way soo baranaysaa, wax la afuufoo kaley noqoni. Dheebida iyo nabaadkii markay soo dhalanayaan dhulkay soo riixayaan, kor bay usoo yartaagayaan. Ama dhulka markaad fiirisaba wax taaguu kula noqonaa, wixii ka baxay dartiis dhulkii wax kor u qaadan ayuu kula noqonayaa. Allah wuxuu leeyahay way ziyaadi marba marka ka dambayso, nooc walboo nabaad ahoo wanaagsanoo ishaada ay ku faraxdo oo ishaada ay ku raaxaysato yaa ka soo baxa, doog kala duwan baa ka soo baxaya. Idan marka aayadda laba arrinoo waxay kuu sheegtay loo daliishado qofka caqliga leh uu wax ku qaadan karo Ilaahay ciddii dhimatay inuu soo noolaynayo. Midda koowaad, abuurkeenna hore isbedbedelka uu maray aabbaheen Aadam laga soo bilaabo. Marka labaad, dhulka dhinte oo Ilaahay intuu roobka ku riday haddana isbeddelka degdega uu ku dhacay.
Yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki kuwa ku sugan, min albacthi, isa soo saarka xaggiis, fa innaa inaga, fanduruu, fiiriya, innaa inaga khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min turaabin, carraan idinka abuurnay, waa aabbihiin Aadam ood ka farcanteen, uma min nudfatin, duriyadiisii isaga ka dambaysay ka farcantay candhuufaan ka abuurnay, dhacaan oo jirkooda ka imaada, uma min calaqatin, candhuuftii haddana waxaan ka dhignay xinjir yaroo dhiig ah, uma min mudqatin, cad hilib ahaan haddana ka dhignay xinjirtii, mudqada oo mukhallaqatin, la suureeyo oo taab laga dhigo, gacmo iyo lugo iyo san iyo af iyo faruuro loo yeelo, wa gayri mukhallaqa, mid aan la abuurayninba oo haddana soo daadanaya oo soo dhici. Linubayina, arrinkaa waxaan u samaynay, facalnaa dalika linubayina lakum, inaan idiin caddayno asalkiinnii iyo waxaad ahaydeen. Wa nuqiru, Alla wuxuu leeyay, waan sugaynaa, fil arxaami, raximka gudihii, maa nashaau, waxaan doono, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaaro ku jiri, ajada oo musaman, la magacaabay oo qoran oo la hilmaamaynin. Uma nukhrijukum, ajashii markay dhammaato maku sii jirays meesh, wuu soo baxayaa. Uma nukhrijukum, waan soo saaraynaa. Waxaad maqlay haweenay foolinaysa oo la waday dhexda ku umushay, saas way islaantii loogu yeeray, kuma ay gaarin. Waxaa weye ajashii aa dhammaatay, ajashii uu soo bixi lahaa yaa la gaaray, cid celini male, marka bannaanku imaanayaa. Uma nukhrijukum, waan idin soo saaraynaa, tiflan, idinkoo yaroon waxba kala garanaynin. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a, waxba ma aadan garanaynin. Markaasaa qalab idinku rakibay aad wax ku barataan. Wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida, awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala. Uma litabluquu, inaad gaartaan, ashuddakum, waqti adeegiina inaad gaartaan. Wa minkum, waxaa idinka mid eh, man yutawafaa, cid la oofsanayo la dili. Wa minkum, waxaa idinka mid eh, man yuraddu, dad la celini, ilaa ardali lcumuri, cumriga kiisa liito ee nabiga Ilaahay uu ka magangeli jiray loo celini, likay laa yaclama, inuusan ogaanin, min bacdi cilmin, garasho gadaasheeda, shay-an, waxna. Wa tara al arda, dhulkaad arki, mukhaadabow, haamidatan, ayadoo abaarsato, nag ahoo eber oo qalalan. Fa idaa anzalnaa, markaan dejinno, calayhaa, dusheeda, almaaa, biya, ihtazat, way dhaqdhaqaaqi arlada, warabat, way barari, kor bay u soo kici, wa ambatat, way dhalini, min kulli zawjin, nooc walbaba, bahiijin, oo aftiimay oo qurux badan. Daalika, arrinkaa madkuurkaa la sheegay, xaasilun, wuxuu ku xasile, bianna Allaha, Alle, huwa, isaga, alxaqu, xaq ah oo sugan, wa annahu, Alle, yuxyii, wuu nooleeyaa, almowtaa, kuwa dhinte, wa annahu, Alle, qadiirun, wuu awoodaa, calaa kulli shayin, wax walba, wa anna saacata, saacadda qiyaama, aatiyatun, tu imani weeye, laa rayba, shaki, fiiha, dhexdeeda ma ahaanin, wa anna Allaha, Alle, yabcahu, wuxuu soo saarayaa, man fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda wixii ku jiray oo makhluuq ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrimaha la sheegay waa aayaad ku tusini Ilaahay awooddiisa. Waxaa ku dhex sugan dilaalo qaadica ah oo doodoo idin soo afjari, oo ah Allah subxaana wa tacaala keligii inuu rabbi yahay, keligii inuu macbuud xaqa yahay, Allahaasoo ayna habbooneen cibaado ilaa isaga ma ogiye cid kale ay u habbooneen. Allaha cibaado mute waa Allahaas, Allaha cidda abuurkeedii hore lahaa oo bilowday, haddana dili doono oo wax dhintay sidaa u noolaynayo, innaga oo bini aadamkii oo cadam ahaa wax jiro ka dhige. Allahaasaa cibaado mutay, asagaa rabbi e, asagaa macbuud ah, asaga ayayna habbooneen cibaado isaga mooye cid kale. Allaha waxa dhintay soo nooleeye waa Allaha wax walba awoodo wey. Saddex arrin wey arrinkaa: bianna Allaha huwa alxaqu, kow, wa annahu yuxyi lmowta, laba, wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Arrimo aayaddii hadda yay daba socotaa aayadda. Arrimahaasoo idil waxaa kutusii saddexdaa arrin iyo wa anna saacata aatiyatun, saacadda qiyaama, bacdiga waa arrin imane, laa shakka fii dalika, saacadda qiyaama inay dhici shaki kuma jiro, oo dadka shakiyana ictibaar male dadka ah. Dad waxaa jira hadalkooda, dadka hadalkooda naga daa iyo hebel hadalkiisa naga daa la dhaha. Maxaa loo dhahaa? Wax qiimo le kuma hadlihaayo, mogtahay. Dadka la taagan maanta qiyaamo ma dhacayso waa jiraan dad saale, soo maa, oo gaaloo dhan baa la taagan. Wamaca dalika Ilaahay wuxuu leey laa rayba, wax shakiya fiiha, hadalkooda ictibaar ma le. Hadalka ay leeyihiin qiyaamo ma jirto iyo isbeddel ma laha iyo arrin walba dabeecaday ku socon, ictibaar qiimaba looma yeelin. Sharciga Ilaahay wuxuu leeyahay laa rayba fiiha.
Kitaabka Qur-aanka wax shaki oo qiyaamaha dhicistiisa ku sugan male. Wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saarayaa dadkii dhintee, qubuurtoodu ka soo saarayaa. Qubuurta dadka maxaa looga soo saaray? Lixisaabihim wa jazaa'ihim. Waa in la xisaabo, xisaabtaa wixii uu soo baxana lagu abaalmariyo. Khayr iyo shar wuxuu watay yaa lagu abaalmarinaya. Dalika arrinkaasi madkuurkaa la sheega xaasilun, arrinkaasi wuu xasilay biana Allaha, bisababi ana Allaha alle huwa alxaqu inuu yahay Allah macbuudka xaqa ah oo cibaadada mutay, wa annahu alle yuxyii wuu nooleeyaa almowtaa, kuwa dhintay inuu nooleeyo arrinkaa ku dhacay, wa annahu alle qadiirun wuu awoodaa calaa kulli shayin wax walbaba, wa anna saacata, saacadda qiyaama, anna saacata albacthi aatiyatun tu imani weeye, laa rayba fiiha, shaki ma ahaanin, wa anna Allaha alle yabcathu wuxuu soo saarayaa man fi lqubuuri, qubuurta cidda ku jirta oo idil buu soo saarayaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid eh man yujaadilu ruux murmayo fillaahi, Ilaahay awooddiisa ka murmayo, bigayri cilmin, garasho la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan, walaa kitaabin muniirin, kitaab ifay la'aan. Haaniya cidfihi, dhinaciisuu laabaya, liyudilla inuu baadiyeeyo can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dadka inuu ka baadiyeeyo. Lahu alle keligii, lahu kaa waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada, khizyun, dulli, wa nudiiquhu, waa dhadhansiini doonaa mankaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkii, cadaaba alxariiqi, gubitaan cadaabkii. Daalika arrinkaasina bimaa qadamat yadaaka, labadaada gacmood waxay horumarsatay wey. Wa anna Allaha alle laysa ma ahaanin bidallaamin lilcabiidi, addoomihiisa mid dulmi ma ahaanin oo dulmini. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkii asagoo iska cad oo Ilaahay inuu xaq yahay bannaanka ay taalo, Ilaahay wax dhintay inuu nooleeyana bannaanka ay taalo, wax walba inuu awoodana la wada og yahay, adiladii tusayso dhanna la haayo, saacadda qiyaamo inay imanayo shaki ugu jirinna Allah uu sheegay, cidda qubuurta ku jirta iyo dhulka wuxuu haayo oo idil uu soo tuuri doono uu sheegay, dad baa weli muran la taagan. Baatil bay ku doodayaan dadka. Maxay ka murmayaan? Ilaahay jiritaankiisay ka murmayaan, towxiidka Allay ka murmayaan, rususha Ilaahay uu doortay ka murmayaan, Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyay ka murmayaan. Doodda ay hayaanna waa cilmi la'aan ee dood cilmi ku salaysan ma aha. Bayaan ma hayaan, kitaab xag Alle ka imaaday ma hayaan, burhaan iyo xujo waadixa ma hayaan. Qolada ayagee ee dabeecaddooda waxay tahay xaq markii loo sheego ma qaadanayin, kibir dartiisay la qaadanaynin. Markii lala hadloo la dhaho, "War waad duunsan tihiine, maxaad Ilaahay waxdaaniyadiisa ooga doodaysaa? Ilaahay cidduu doonuu rusul ka dhigaaye, maxaad u leedihiin maxaa rasuulka loo soo diray? Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey maxaad u dafiraysaan oo waa sixir aad u leedihiin? Maxaad u doodaysaan? Doodiinna waa cilmi la'aane, caddayn maxaad u keeni la'dihiin? Maxaa kitaab la'aan iyo xujo la'aan murankiinu u yahay?" Markii la dhaho, qoortay leexinayaa. Haaniya cidfihi, qoortiisuu leexinayaa. Kibir waay. Dadka kibra sida lagu yaqaano, adoo la hadli wuu kaasii jeedsanaya, hadda waad hadlaysaa. Kibirka dabeecadaha lagu yaqaano qofka, macnaha qofka markuu la hadlaayo wuu fiiriyaa, moogtahay, waa la markaad dhegaysana waa la fiiriyaa. Laakiin dadka kibran oo dadka qofka la hadlaya ka kibran markaa oo leh ani ila maqaam ma aha, ani inuu ila hadlaba ma astaahilo, wuu kasii jeedsanayaa, ma fiirina. Haaniya cidfihi, qoortiisuu laabaya. Muxuu u laabayaa? Liyudilla, inuu baadiyeeyo, can sabiilillah. Yudilla mar haddii la dhaho ya-da saa loo damiyey, ficilka waa mucaddawi, macnaha asagaa baadiyoobi maaha, asag keli maaha, ciddii kale uu rabaa jidka Ilaahay inuu ka baadiyeeyo. Liyudilla, inuu baadiyeeyo, can sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa inuu ka baadiyeeyo, jidka Ilaahay inuu dadka ka baadiyeeyo ayuu doonayaa iyo dadkii diinta soo geli lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay kaas adduunyada khizi iyo hoog buu leeyahay, khizi buu ku noolaanayaa, amarkiisana waa la ceebayni, fadaaxad buu ku dambayni, qiyaamahana naar baan gelinaynaa. Labadaasaan iskugu daray: adduunyadoo lagu fadeexeeyo oo amarkiisii uu fashilmo, dulli uu ku dhaco. Labo, waxaa ku xigtaa maalinta qiyaamahana in naar uu galo. Kibirkana waxaa weeyaan xaqa oo la diido. Saxaabada markuu Nabiga dhahay mithqaala darra oo kibir ee qalbigiin markuu ku jiro janno ma gela, way wada welwaleen.
Waxay dhaheen dharkeenna inuu quruxsanaadaan jecel lahay, kabaha aan qabna inay quruxsan yihiinaan jecel lahay. Nabigu wuxuu dhahay kaas kibir ma aha. Kibir waxaa la dhahaa dadka oo la yaso iyo xaqa oo la diido, laga hor imaado. Marka saa darteed Allah wuxuu leeyahy: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid eh, man yujaadilu, ruux doodaya, fillaahi. Naas baa lehay, laakiin qeybta gaalada ah yaa laga wadaa. Fillaahi, Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo doorashada rususha uu doortay faragelinaya, bikayri cilmin, garasho la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan, walaa kitaabin, kitaab la'aan. Wax kitaaboy hayaan male markay doodayaan, kitaabka oo muniirin, aftiin ah. Haaniya cidfihi, qoortiisuu laabayaa qofka markii lala hadlo, liyudilla, inuu baadiyeeyo uu laabayaa, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dadkii soo geli lahaa diinta inuu ka baadiyeeyo. Lahu, waxaa u sugnaaday mankaa, fi dunyaa, adduunyada, khizyun, dulli iyo hoog. Wa nudiiquhu, waan dhadhansiini doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkii. Daalika, arrinkaasina, bimaa qadamat yadaaka. Allah wuxuu leeyahay maalintaa yuqaalu, waxaa lagu dhihi, dalika alcadaab bisababi maa facalta min almacaasi, macaasidii aad shaqaysata weeye, waktasabta min alaathaar. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Bidallaamin lilcabiidi kuma fasiraysid sidaa hadda ay u dhigan tahay oo amhilatu mubaalaqa, oo waxaa ka soo bixi haddii sidaa lagu fasiro Ilaahay addoomihiisa aad uma dulmiyo. Marka waxaa ka soo bixi wax suurad ah inuu wax yar dulmiyo. Sidaa darteed macnaha waa laga leexiyaayo, culimmadu waxay leeyihiin waxaa dhihi wa ana Allaha, alle, laysa, ma ahaanin, bidallaamin lilcabiidi, addoomihiisa mid dulmiyo, ma dulmiyo Ilaahay, ama bidii dulmin, dulmi mid u saaxiibi ma ahaanin, lilcabiidi, addoomaha. Ilaahay mid addoomihiisa dulmiyo ku yar iyo ku weyn midna ma ahaanin. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yacbud Allaha, ruux Ilaahay caabud, calaa xarfin, dhinac dhinac yuu caabudayaa iyo shaki. Fain asaabahu, hadduu asiibo mankaa, khayrun, khayr, idma'anna bihi, khayrkuu ku xasil. Wain asaabatu, hadday asiibto, fitnatun, imtixaan, inqalaba, wuu gadoomi, calaa wajhihi, wejigii. Khasira dunyaa, adduunuu khasaare, iyo walaakhirata, aakhira labadaba. Dalika kaa huwa kaasa alkhusraanu, khasaaraha, almubiinu ee cad. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, min duunillaahi, alla sokadii, maa laa yaduruhu, wax aan dhibaynin, wamaa laa yanfacuhu, waxaanan anfacaynin. Dalika kaas huwa kaa ayaa addalaalu, baadinimo ah, albaciidu ee fog. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, laman ruux daruhu, dhibkiisa, aqrabu uu ka dhow yahay, min nafcihi, waxtarkii. Labi'sa, waxaa xumaaday, almowlaa, qaraabo, walabi'sa alcashiiru, cashiiro iyo xigta ayaa baas yeelatay, waa Ilaahay qeyrkiisuu la caabudeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid eh, dabcan saa hor u sheegnaba, waa dadka gaalada ahee dad doodayo, maya, dad waxaa weeyaan aan ka wadaa diinta islaamkuu soo gelayaa, dacfi iimaan buu ku soo gelayaa, shaki buu ku soo gelayaa, Ilaahay buu caabudayaa calaa taradudin, asagoo laablaabanaya, waxaan xaq miyaa, baatil miyaa, saasuu leeyahay. Aayaddan waxay ku soo degtay qola Carabta ah oo waxay samayni jireen, way soo islaamayaan. Hadday soo islaamaan sanadkaa, haddii geela u dhalo oo geela u rimo oo roob dhaco oo barwaaqo dhaco oo wiilal u dhashaan, diin fiican way dhahayaan diinta. Haddii la yar abaaroobo oo geelii maaragtay uu ka dhammaado ama xanuunno imaadaan, way ridoobayiin oo waxay leeyihiin diin baaso diinti. Laakiin aayadda ayaga ma dul taagnaanayse, cid walboo nooca u dhaqanto oo hadday khayr heshana islaamnimada kastoo ku sugnaani, haddii imtixaan yar uu taabtana islaamnimada kaboodi oo gaaloobi oo qool gaalnimo ku hadli, aayadda waa u daliishanayo, way taagan ilaa qiyaama. Tii hore oo minannaasi man yujaadiluuna waxay kusoo degtay dad kibir badan oo xaqa diida oo xaqa markii loo sheegana ka jeedsana oo ulajeedada u rabana dadka xaqa inuu ka leexiyo rabo. Cid walba oo nooca ah dadka ay kusoo degtay oo weligeed ma dul taagnaanaysee, cid walba oo nooca ahna way haysataa wey. Allah marka wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah dad taradud Ilaahay ku caabuda, islaamnimaduu soo geli, iimaankiisaa daciif ah, waa sida ruux buur dhaladeeda taagan oo kale ama derbi saa u saaran, meesha uu taagnaanayo iyo meeshuu ku xiran yaho iyo lama garanayo. Haddii uu ku noolaado fii sixatin wa saca, waa saan hadda sheegayna, caafimaaduu hele, wuxuu helay maal xalaal, maal badan buu hele, istamara calaa cibaadatihi, cibaadaduu sii wadanaya, wuu farxa.
Wain xasala lahu ibtilaa'un bimakruuh, wax uu nacay haddii lagu imtixaamo oo cudurro ay ku dhacaan, arrinkaa wuxuu u nisbaynayaa ilaa diinihi. Dhibkan dhan diintaa ilaheedu dhaha, dhibkanba wuxuu ii gaaray diintaa ilaheedu dhahayaa, diintii buu ka laabanayaa. Wuxuu la mid yahay marka qof istiqaamo sidaa u taagnaa oo weji weji u foorarsaday oo kale, ruux wejiga dhulka intuu madaxa dhulka saaray lugaha kor aadiyey qofku marmiya saasoo kale waay. Ruuxii diintii uu haystay intuu ka noqday gaal noqdee, ruux wejiga dhulka saaray oo lugahana kor aadiyo oo kale waay. Allah wuxuu leeyahay inqalaba calaa wajhihi khasira dunyaa waalaakhira. Kaa isaga Allah wuxuu leeyahay adduunna wuu khasaaray, sababtoo ah gaalnimaa ku dhacday iyuu ku dhacay, aakharana wuu khasaaroo naar buu gelayaa, aakharana naar buu gelayaa. Baadinimo cadna iyo khasaaro cadkaa unbaa ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuu caabudi wax hadduu cibaadadiis ka tago aan dhib u geersanaynin, haddii cibaadadiisa hadduu caabudana aan wax u taraynin. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu. Maa laa yaduruhu maxaa laga wada? Cibaadadii sanamka hadduu ka tago, sanamkii wax buu ku yeeli. Haddaad caabudi wayso geed la qorqor ahaa iyo sawir marka horebe waxba buu ku yeelaya. Wamaa laa yanfacuhu, haddaad cibaadaysato maanta oo dhan subag aad madaxa oga shushubtana wax buu kuu tara? Maya, isbeddel male. Dalika huwa dalaalu lbaciid. Allah wuxuu leeyay baadinimo fog taasaa ah. Yadcuu man, wuxuu caabudayaa cid durkeeda xaqiiqa uu yahay oo nacfiga iyo durkiisa iyo nacfigiisa marka la isgarab dhigo durkiisaa ka dhow. Wuxuu leeyahay wax la caabudaa qabiix noqde, nasiir wax laga dhigto ayaa iyo wax cashiiro laga dhigto yaa qabiix noqday, waa waxaas Ilaahay qeyrkiisa eh. Labi'sa almawlaa, nasiir ayaa baas yeeshay iyo hiiliye waxa aad ka dhigatood ku tiirsantahay Ilaahay qeyrkiisa ah. Walabi'sa alcashiir, qaraabo ayaa xumaatay iyo cid xigta laga dhigto. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid eh, man axad yacbud Allaha, alle caabuday, calaa xarfin, shaki, dhinac dhinac uu caabudayaa. Calaa xarfintii baa la fasiraya. Fain asaabahu, mankaa hadduu asiibo, khayrun, hadduu asiibo khayr, hadduu asiibo, idma'anna, wuu xasili, bihi, khayrkaas ku xasili. Wain asaabatu, hadday asiibto, fitnatu, bala iyo imtixaanna, inqalaba, wuu gadoomi, calaa wajhihi, khasira dunyaa, adduunyada wuu khasaaray kaa, waalaakhirata, khasira alaakhira, aakharana wuu khasaaray. Dalika kaa huwa kaasaa alkhusraanu, khasaaro ah, almubiinu ee cad. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, min duuni illaahi, alla sokadii, maa laa yaduruhu, wax aan dhibaynin hadduu ka tago cibaadadiisa, wamaa laa yanfacuhu, wax hadduu caabudana aan nacfi u lahayn oo wax u taraynin. Dalika kaa huwa kaasaa aladalaalu, baadinimaha, albaciidu, fog. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, laman axad daruhu, dhibkiisa, aqrabu, uu ka dhow yahay, min nafcihi, waxtarkii, waxtarkii iyo durkiisa, durkiisaa dhow oo durkiisa haddana ihaanaad ku suganta adduunka, aakharana cadaab baad geli. Labi'sa, alla xumaa oo baas badana, almawlaa, hiiliye iyo geedaheeda hoosto, al anhaaru, webiyaashii la yaqaanay afarta ah. Ina Allaha, alle, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Man axadka kaana ahaaday yadunnu, mid u malayni, an lan yansurahu Llaahu, alle inuuna rasuulku u hiilinaynin, fi dunyaa, adduunyo, iyo walaakhirati, aakhira labadaba, falyamdud, ha taago, bisababin, xarig, ila samaa'i, xagga sare, uma lyaqdac, ha gooyo, falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, miyuu tegsii, kayduhu, keedkiisa iyo dhagarta uu sameeyey, maa yaqiidu, wixii caragelinaya miyuu tagsiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala haddii dadka xunxumaa iyo dadka Ilaahay qeyrkii caabudaya laga hadle, Allah wuxuu leeyahay Ilaahay dadka Ilaahay rumeeye ee rasuulka rumeeyey wuxuu gelinayaa oo weliba arrintaa ku sugnaaday oo aan ka noqonin oo camal saalixi camal falo, jannooyin. Jannooyinka geedahooda iyo sarahooda waxaa hoos mari webiyaa oo mid caano yahay, oo mid malab yahay, oo mid biyo yahay, oo mid khamro yahay. Arrinkaa waxaa keene Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa oo ah min thawaabi ahli daacatihi tafadulan wa ciqaabi ahli macsiyatihi cadlan. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha yafcalu maa yuriidu, wuxuu doonuu Ilaahay sameeyaa, keyrkiisa waxay doonaan ma samayn karaan. Waxyaalaha uu doonuu samaynaya waxaa ka mid eh Dadka ehlu daacadiisa ah fadligiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku thawaabsiiyo, ahlu macsiyadiisa inuu ciqaabo. Ciqaabta uu ciqaabayna waa cadaalade. Ilaahay kama gardarna markuu ciqaabayo, gardarro iyo dulmi ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ruuxa ictiqaadsan Ilaahay rasuulkiisa Muxamed ah inuu xoojinaynin binnasri fi dunyaa wa biidhaari diinihi, inuuna ku xoojinaynin diintiisa oo ugu hiiliyo iyo diintiisa oo kor u qaado, aakharana biiclaa'i darajatihi, darajadiisa in kor loo qaadi doono, cidda sidaasi ictiqaadsan oo leh Nabi Moxamed Ilaahay buu hiilinaayo, adduunna oo uma hiilinaayo, diintiisa uma hiilinaayo, diintiisa kor uma qaadayo, sidaa ruuxa aaminsan, aakharana darajadiisa kor uma qaadayo ruuxa aaminsan, qofka isagay xarig ha xirto, xarig saanqaafkaa kore. Samaa marka la leeyahay, sama wixii kaa sarreeyo o dhan alla sama hadda waa iska garanay, qof gaari karo sama ma jireen. Xaggaa kore xarigka kasoo lelmiyo, meel dheer xarig intuu kasoo xiro, xarig kasoo laalaadiyo. Falyamdud bisababin ila samaa. Kadib muxuu samaynayaa? Xariggaa qoorta ha iska geliyo, ha isku marjiyo, naftiisa ha ku marjiyo. Markuu isku marjiyo, xariggii meeshii sare oo ku xirnaa ha ka soo gooyo. Qofka isaga marka ha fiiriyo waxa uu naftiisa ka helay arrinkaa inuu tegsiiyey oo carada ahaa. Caradii iyo ciilkii Nabi Maxamed uu qabay way ka tagtay, waa maya. Qofkaa marka Allah wuxuu leeyahay, Ilaahay nabigiisa wuu hiilinayaa, laa maxaala, shaki la'aan. Ciddii ciil qabto, qofkii ciil qabo ciil ku dhimaan lahaa, qul muutuu biqaydikum. Haddana tan sidii oo kale waxaa leeyahay, ciddii Nabi Maxamed lahayd Ilaahay uma hiilinayo, diintiisa uma hiilinayo, ha ismarjiso, xarig qoorta iska geliso, ha isdalaandalaan. Ilaahay nabigiisa wuu hiilinay, diintiisana kor wuu qaadi, diintiisana wuu daahirini, diimahoo idinla way ka sarrayni, ilaa qiyaamana way jiri, diin la hor istaag karana ma aha. Dadkaas ahlu tawxiidka ana Ilaahay wuu u gargaari, ikhlaas hadday ayaga ku dhaqmaan kor buu uu qaadi, ayaga unbaa ciribta dambe leh. Haddii xataa dhexda wax galgalo, ayaga unbay guusha u dambayni. Ciddii ciil qabto ha ismarjiso, ciil ha u dhimato. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, in Allaha yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh, intii in la rumeeye la rabay, arkaantii iimaanka oo dhan laga wada helay, wa camilu saalixaati, acmaasha saalixada eh dhammaan la wada imaaday, jannaatin, jannooyin ayuu gelin doonaa Ilaahay iyo barwaaqo, tajrii, jannaadka oo tajrii ay qulquli, ay dareeri, min taxtiha, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, saraha dahabka ee ku yaal iyo geedaha harka badan ee ku yaalla hoostooda, al anhaaru, webiyaashii macrifaa laga dhigay, webiyaashii la yaqaan. In Allaha alle yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Man axadka kaana ahaaday yadunnu, mid ictiqaadsan oo malaynaya, an lan yansurahu llaahu, Ilaahay inuu u hiilinaynin nabigiisa Muxamed ah, fi dunyaa, adduunyo inuu ugu hiilinayninoo diintiisa uu kor u qaadaynin, waalaakhirati, aakhara inuu ugu hiilinayninoo darajadiisa aan kor loo qaadaynin, cidda malayni, falyamdud, ha taago, bisababin, xarig, ila samaa'i, xagga sare ha kasoo raariciyo, uma liyaqdac, ha gooyo xariggii, falyandur, ha eego, ha fiiriyo markaa, hal yudhibanna, ma tegsi, kayduhu, keedka faacil, kayduhu, keedkiisa iyo dhagartiisa, maa yaqiidu, wixii caragelinaya, wixii xabadkiisa uu ka helaayo ciil ah ma ka bax, bal ha fiiriyo. Ulajeedka iyo duuduubkana waxaa waaye ismarjiye, caradaa ku dhimo. Wakadalika, sida siduu Ilaahay xujada iyo dalaa-isha u oogay ayaan anzalnaahu u soo dejinay Qur'aanka, aayaatin bayinaatin, aayado cadcad. Wa ana Allaha alla yahdii, wuxuu hanuuninayaa, man yuriidu, ciduu doono. Ina aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, waaladiina haaduu, kuwa Yahuud la dhaho yahuudoobay, wasaabi'iina, kuwa iishay, waannasaara, nasaara kuwa isku magacaabay, waalmajuusa, dabcaabudka, iyo waaladiina ashrakuu, kuwa sanamyada caabudo. In Allaha alla yafsilu, wuu kala bixini, wuu kala saari, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati. In Allaha alle shahiidun, goobjoog uu ka yaho, wuu arkaa, calaa kulli shayin, wax walbaba. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xujada sidaan oogu oognay dadka, Ilaahay awooddiisa waxyaalo tusiyo sida gaalada loogu sheego oo ah bilbacthi, soo bixinta oo kale. Maxaa loogu tusaaya?
Qur'aanka markuu soo degaya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay arladii dhimate Ilaahay intuu roob ku rido inuu nooleyna. Saasoo kale idinkana laidin soo saaraya. Sidaasoo kale yaa Ilaahay wuxuu leeyahay aayadaan soo dejiyey. Ilaahay Qur'aan buu soo dejiyey. Aayadihiisa Qur'aanka way cadcad yihiin, lafdigooda iyo macnahooda labadaba. Allah wuxuu hanuuniyaa cidduu Ilaahay hanuun la doono. Cid walba iskama hanuunayso, liannahu laa haadiya siwaah. Cid isa ka soo harto wax hanuunin karto male. Cid Ilaahay ka soo harto wax hanuunini karto ma jirto. Ilaahay keligiisa hanuuniya, cidduu hanuuniyana cid baadiyayn karto ma laha. Allah wuxuu leeyahay dadka way fara badan yihiin. Qeyb Ilaah iyo rasuul bay rumeeyeen, rasuulkeena Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Qeybna Yahuudaa la dhahaa, magacaasay leeyihiin. Qeybna saabi'iin baa la dhahaa, waa qola waxay baaqi ku yihiin fitradoodii, wax diinoy leeyihiin ma laha. Saabi'uun qolada la dhaho ayaga wax diinoy haystaan male, siday ku dhasheen bay iska yihiin. Waan garan. Qolo kale waxaa la lahaa Nasaar, qolo kale waxaa la lahaa Majuus. Qolana dabkay caabudaan, kuwan dab caabuda Majuus dabkay caabudaan. Qolo kalena waxaa weeye qolo mushrikiina la iska dhahaa dhammaantoodaba. Waaladiina ashrakuu, kuwa Ilaahay leey waa kuwa sanamyada caabuda iyo sawirada iyo waxyaalaha dhammaan. Hadda cid walba ayaga waxay Soomaalida dhahdo hebel, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira magara ayagaa isla quman. Yahuud annaga xaq ku taagan ay leedahay, Nasaar dhammaan saasay leedahay. Allah wuxuu leeyahay Ilaahay baa kala bixin doonaa dhammaantood maalinta qiyaamaha. See lagu kala bixinay, Rabbiyow? Mu'miniinta jannaa la gelinayaa, gaaladana naar baa la gelinayaa. Maxay ku dhacday? In Allaha calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay wuxuu og yahay cid walba waxay mudato, cid walba camalkoodii wax waafaqsan jazihiisaa la marin, jazahaas yaa la marinayaa. Ilaahay wuu ogaa cid walba waxay sameyn, wuu la socday, wuu daalacana. Ama Yahuud ahaw ama mushrik ahaw, ciddaa doonta ahaw, sidaa weeyaan. Wakadalika sidaa xujada loogu oogay gaalada ayaan anzalnaahu soo dejinay Qur'aanka aayaatin, aayada xaal uu yahay, bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha alla yahdii, aayada cadcad uu yahayoo saxaabada nabiga Qur'aanka markii lagu soo dejinayo way wada fahmi jireen, ilaa meelo yar unbay su'aalka keeneen bis, sida aayaddii dhahaysee bidulmin walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Yay dhaheen: "Rasuul Allow, cidda aan dulmi samaynayawa?" Rasuulkana aayad kale waa u fasiru dhahay dulmiga waa shirki weeyaan. Cid iimaan iyo shirki isku dartay waa cidda la diidan yahay. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigaa dulmi. Allah wuxuu leeyahay wa ana Allaha alla yahdii wuxuu hanuuniyaa man yuriidu ciduu doono. Ina aladiina aamanuu, dadkaa la rumeeyey, waladiina haaduu, kuwa yahuudoobay, wasaabi'iina, kuwa saabi'iin la dhahay fitradooda iskaga sugan, wanasaara, nasaar kuwa la dhaho, walmajuusa, dabcaabudka, waladiina ashrakuu, kuwa awthaanta caabudo. In Allaha alla yafsilu wuu kala saari baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda. Qiyaamaha waxaa weeyaan waa la taagan yahay, dhudhumaha lagu taagan yahay. In Allaha alle shahiidun wuu arkaa calaa kulli shayin, wax walba. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha alle yasjudu lahu, keligii inuu u sujuudo, man uunka fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo waman fi lardi, dhulka makhluuqa ku sugan, waashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxa, iyo walnujuumu, xidigaha, waljibaalu, buuraha, iyo washajaru, geedaha, waddawaabu, waxyaalaha dhulka ku socdo, wa kaiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid eh, wa kaiirun, in badanna, xaqa waxaa waajibay calayhi, kaiirka korkiisa, alcadaabu. Waman yuhin illaahu, alla ruuxuu dulleeyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min mukrimin, cid sharfi. In Allaha alla yafcalu maa yashaa, wuxuu doono alla sameeyaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad badan hadday gaaloobeen, Yahuudaa nala dhahaa hadday dhaheen oo aflagaada halkaa la taagan yihiin oo wiilal Ilaahay ana ay leeyihiin, kuwa kale saabi'iina nala dhahaa hadday dhaheen, kuwa nasaara nahay hadday dhaheen, kuwa hadday dab caabudeen, kuwa hadday shirkiyaad kala sameeyeen, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay uma baahno waxaas oo dhan. Ilaahay makhluuq asaguu abuurto idil ayaa u sujuuda. Nabi Maxamedow, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu u sujuudo oo Ilaahay uu khaduucu, u hoggaansamo samaawaadka makhluuqa ku sugan oo idil, oo malaa'igta ay ka mid tahay, dhulka makhluuqa ku sugan, makhluuqa dhulka ku sugnaa qaar ka mid aha la sheegay iyo kuwii cirka ku sugnaaba? Qoraxda Ilaahay bay u sujuudaa, qoraxda Ilaahay bay u Sujuudaysaa. Dayaxa Ilaahay buu u sujuudayaa, xidigahana Ilaahay buu ayay u sujuudayaan. Dhulka wixii ku sugnaa, buuraha ka mid ah, buuraha waaweyn, Ilaahay bay u sujuudayaan. Washajaru, washajaru asha cahdiyahe, geedaha ayaa la wadaa. Washajaru mufrad waa hal geeda, lagama wadaa saas maaha. Washajaru maxaa la wadaa? Geedaha aad ku fasiri. Washajaru geedka ma dhehaysa oo mufradka ma laqbeynaysa. Geedaha waa asha ku jirta cahdiya. Geedahan aad arkayso magac walbo ay lahaadaanba, ama midka bini aadamka ay tallaalaan ama midkaa kale ee dhulka ka baxo Ilaahay iska abuuro, miduu noqdaba Ilaahay bay u sujuudayaan. Xoolaha Ilaahay u sujuudi, dawaabta dhammaan Ilaahay bay adeecayaan. Oo waxay Ilaahay ugu adeecay in badan oo dadka ka mid ana waa mu'miniinte, ayagana Ilaahay bay adeecayaan. Oo Allah waa tan le wakathiiru min annaas, in badan oo jinni iyo insi ka mid oo mu'miniin ah jirta. Jinkaas aan arkaynin ee caalamka annaga nala joogo, annaga arkaynin ee dhulka jooga ah, jinka in badanaa muslimiin ahoo toosan, siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Kuntigiis gaalo ma wada, qeyb badanaa fiican ee wanaagsan. Qaybta wanaagsan, amaakinta wanaagsan ee mu'miniinta oo kalay tagaan, masaajidda, meelaha khayrka, kuwooda wanaagsan ee mu'miniinta ah. Kuwooda kalena meelaha wasaqda iyo musqulaha iyo qashinqubka iyo kuwooda gaalada iyo meelahaas ayagana joogaan. Saasay kala yihiin, anwaac kala duwan waaye. Jin suuradiisa kuma arkaysid adiga, laakiin shakliguu isku soo samaynaa. Mas baad arki, waxaa suuragal ah inuu jin yaho. Wuxuu kugu imaanayaa suurad dambe, suurad xayawaan kalu kugu imaanaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. In badan oo dadka ka mid ah oo jin iyo insi ka mid ana cadaab baa korkooda ku waajib. Allah wuxuu leeyahay qofkuu Ilaahay ihaaneeyo axad karaameyn karo ma laha. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu doonuu khalqigiisa ku sameeyaa oo xikmaddiisa waafaqsan, xikmaddiisa wax waafaqsan. Ku Ilaahay maalqabeenuu ka dhigaa, sidaas ayada Ilaahay xikmaddiisa waafaqsan. Ilaahay wuxuu arkaa sidaa inuu ku habboon yaho. Kuna Ilaahay faqiiruu ka dhigaa, ku Ilaahay cimri dheeruu siinaa, ku cimri dhexdhexaad ah la siinaa, ku cimrigaa looga yargaabinayaa, ku owlaad baa la siinayaa, ku owlaad badanaa la siini, ku owlaad yaraa la siini, ku owlaadba lama siinaya. Xikmaddiisa si waafaqsan Allah subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaadan ogeyn, anna Allaha Alle yasjudu inuu u sujuudo lahu Alle keligii man inuu u sujuudo makhluuq fi samaawaati cirarka ku sugan. Malaa'igta Ilaahay baa ka mid ee leheen. Nabiga wuxuu yidhi samadaa jiiqjiiqleysay, wax kalena ma ahe, xaq bay u leedahay inay jiiqjiiqleyso.